Socda qabanqaabada mudaharaada kii ugu ballaarnaa abid ee Soomaali ka qabanqaabiso magaalada Darmstadt. Soomaalida ayaa uga cabanaya xayiraada intii muddo ahayd saarnayd aqoonsiga dukumentiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba waa kan guddoomiye Kamaal oo uga waramaya wariye sare Majai hadafka mudaharaadka, goobta iyo goorta uu dhacayo, iyo weliba furitaanka mardhow la filayo in la furo xafiis loogu adeego jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Darmstadt.
Waxaan xafiiskiisa ku booqanay maanta guddoomiyaha dhalinyarada ururka Somali Community Service Darmstadt. Ugu horeyn kusoo dhawow Xaawataaka News Germany.
Aada u mahadsan tahay Maaja, booqashadana soo booqatay.
Runtii ururkiina dhowaan ayaa la magacaabay Somali Community Service. Dad badanna waxa ay leeyihiin banaanbax weyn ayaa markaasi dhici doona. Muxuu yahay ujeedka banaanbaxaasi? Qaabkees idinkugu suura gashay inaad banaanbaxaasi soo qaban qaabisaan?
Wallahi waa fursad horta noo soo hoyatay dhalinyarada oo cusub, jiilaanka cusub oo wadanka ku cusbaa ilaa iyo 2010-ka soo galeen ilaa hadda. Intay isku yimaadeen, fikradooda isku keeneen, ay dheheen: "Anaka waxaan sameysiinayna urur dhalinyaro meeshan aan deganahay magaalada Darmstadt iyo agagaaraheeda dhan aan caawin doono." Ururkaasaytoo la sameeyey sanadkan bisha afaraad oo aqoonsi buuxana ka leeyahay wadanka Jarmalka. Marka hadda dhib weynaan na haysta, dhibkaas weyn oo cabashada Soomaalida kasoo baxaysa iyo dhawaaqooda. Waxaan hadda aan ku tashanay intaan abaabulno ogeysiis oo mudaharaad banaanbax weyn aan hadda soo diiwaangelinay intaan qaban doono bisha sagaalaad 25-keeda.
Banaanbaxaasi aad qaban rabtaan muxuu yahay?
Banaanbaxaas aan qaban rabno wuxuu yahay inaan dhinaca sharciga dhibaato weyn naga haysa, sida baasaboorkana lagu qorayo anaga haddaan Soomaali nahnay, Soomaalinimadeena la aqoonsaneyn, iyo sharciyaasha aan keensana ama haddaan ka keensana safaaradaha Soomaalida oo Berlin ama Belgiumka Brussel haddaan ka keensana oo Jarmalka laga aqoonsaneyn, iyo markaan intii aan keenana Ausländerbehörde siday u aqaanaan Jarmalka ama immigrationkana ay dhahaan ay noogu qoraan baasaboorkeena intaan nala aqoonsaneyn.
Waa hagaag. Waxaana laga daawanayaa TV-ga Xaawataaka News aanu ku guda jirnaa. Ninka markaasi nala jira waa guddoomiyaha dhalinyarada Somali Community Service. Weli waxaanu ku guda jirnaa su-aalaha aan weydiinayno. Xaggee markaas ku qaban doontaan? Dad badan baa idin daawan doono, waxayna daawan doonaan goobta amaba ay halkaa ay ka heli doonaan macluumaadka goobta uu banaanbaxu ka dhici doono, sida uu banaanbaxa u dhici doono. Bal waxaan jeclaa lahayn anigii daawadayaasha inaan nala wadaagto.
Maasha Allah, horta waxaan rajeynayaa horta haddaan isku soo wala baxno codkeena cod dheer intuu noqonayo. Waxaana ku tala jirnaa oo aan soo go-aaminay intaan qabano 25-ta bisha sagaalaad 2018-da, saacadda markay tahay laiskugu imaado Schloss. Schlosska markaa barxad weyn oo Marktplatz lahay leedahay, meeshaasay ku wala kulana. Marka mudaaharaad oo socdaal waaye aan ugu dambeyni doono, Ilaahay hadduu yiraahdo, meesha Luisenplatzka loo aqaana ay magaalada dadka iskugu imaadaan. Meeshaasayta marka socodka wuxuu ka bilaaban doonaa Standesamtiga, meesha Schlosska ku taala. Markaasaytaa la socon doonaa ilaa iyo meesha immigrationka la aadaa, horteedana lagu mudaaraadaa. Ka bacdiyaa la imaadaa marka Luisenka meesha lagu mudaaraadayana maxaa waaye la istaagi doono oo muxaadaro laga bixin doono, maxaa waaye meesha khudbado lagu soo jeedin doono, maxaa waaye Regierung.
Dhibaatooyinka markaas laga caawinaya halkaas lagu soo bandhigi doono.
Exactly.
Waxaa jiro ururo badan ee ka jira gudaha waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Darmstadt. Xiriiro ma la sameyseen ururadaasi si ay markaas idinkala qayb qaataan, hadday yihiin Soomaali, hadday yihiin kuwa Jarmalba?
Hadda waxaan nala abaabulayay human right activist oo magaaladan Darmstadt ka dhisan. Ururayaasha kaleetana waan u sheegnay intaan uun soo qaabinayno mudaharaadkan, urura Darmstadt ka dhisan iyo kuwa ka baxsanba oo magaalada Hessen Kulli kaba la dhisan oo sida Kassel ahaan iyo Wiesbaden, insha Allah ayakana waa casuumno oo sheegnay, waxaana rajeynaynaa intaan isku soo wada baxno maalintaas.
Ka guddoomiye ahaan, waxaa tahay wiil dhalinyar oo markaasi ururka loo magacaabay. Ururkana muddo kooban ayuu jiraa oo wax badan ayuu qabtay. Maxay tahay waxyaabaha kale ee aada hiigsan doontaan markaasi ururka uu qaban doono?
Waxaa hiigsan doono, waxaa jira boos weyn ka banaana jirta Soomaalida meeshan hadda deganahay, oo hadda waxaan u furi rabnaa xafiis oo Soomaalida bisha 10aad 1deeda 2018-ka, xafiiskaas oo macmiil badan loogu caawin doono Soomaalida, oo sidii turjubaan hadday ahaato, sida hadday ahaato dhibka oona haysta, anaka iskugu imaano meesha ka wada hadalna oo solution u raadina dhibka walbaba. Marka xafiiskaasaytan waa hooyi Soomaalida usoo hoyatay. Ururkan dhalinyaradana maxaa waaye, waxaan rajeynaynaa intuu aabbihi hooyo u noqdo Soomaalida.
Yaa gacan idinka siiyey ururkan, maadaama ururka uu u baahan yahay waxyaabo badan?
Wallaahi horta dhaqaale ahaan ilaa hadda wax dhaqaalana sii ma jirto. Anaka jaabkeena dhalinyaro ahaan isfaan gareyna. Waxyaalahan hadda soo wada qabanay aa ka daawan doonta inaad tahay YouTube, Facebook pageka Somali Community Service iyo FAO. Waxa walbaan qabanana maxaa waaye, waa wax dhalinyaro isku imaaday oo shaqeyso oo penigooda shilinkooda walbaba ayaka isku darsadaan ee intay communityga wax u qabtaan rabaan.
Ugu dambeyn, fursaddan ay ku siinayso Xaawataaka News TV, maxaa jeclaa laheyd amaba dadka ugu baaqi laheyd si ay uga qayb qaataan banaanbaxa dhowaan dhici doono?
Waxaan ugu baaqi lahaa, waxaan waa futureka ilmaheena, waa futurekeena. Waa haddaana la aqoonsaneyn Soomaalinimadeena waa dhib anagoo Soomaali ah. Marka taas waxaan rajeynayaa dadka dhan intay isku soo baxaan meel walbay joogaan haysan aan haddaan badanana codkeenana wuu dheeraana. Marka waxaan rajeynaya insha Allah maalintaas dad badan intay isku soo bixi doonaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha dhalinyarada ururka Somali Community Service oo dhowaan la magacaabay, islamar ahaantaana waraysi gaar ah siinayay TV-ga caalamiga ah Xaawataaka News Germany.